Maxaa keenay ruxanka siyaasadeed ee mar kale xilligan laga soo warinayo Dr Maxamed Cabdi Gaboose? Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen wareer sheegaya inuu mar kale ka nasanayo siyaasadda, kadib markii si lama filaan ah uu dib ugu laabtay 2022-kii. Haddaba maxaa keenay shakiga laga muujinayo inuu damiciisii siyaasadeed soo wajahay ruuxan siyaasi ah xilligan aynu ku jirro? 60 qodob ayaa arrintaas loo aanaynaya. 1, niyad jab siyaasadeed oo soo wajahday, taasoo keentay inuu si weyn uga dhex muuqan waayey ololihii madax taabashada, iyadoo ololihii iyo galaangalkii siyaasadeed ee looga bartay ay hoos u dhaceen, taas oo sabab looga dhigay garaacista albaabada deegaankiisa oo ku adkaatay markii loo arkay inuu dhaawac ku yahay taageerada dadka deegaankiisa ee xisbiga Waddani ku urursan. 2, duruufo dhaqaale. Duruufaha dhaqaale ee soo wajahay ayaa loo aanaynayaa inay ruxankan qayb ka yihiin. Ururada siyaasadda ayaa wejigii hore ee madax taabashada dhaqaale badan kaga baxay, iyada oo doorashooyinka kalena ay u baahan yihiin dhaqaale badan. Taasna waxaa keentay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya, dhaqaale sugaya iyo rajada mustaqbalkiisa inuu isku sidko halka ay dhigi karaan. 3, kamuquurashadii labadii kulan ee madaxtooyada ka dhacay oo aanu ka soo qaybgelin. Tani waa meelaha su'aasha geliyey Gaboose iyo sii wadidda demiciisa siyaasadeed. 4, shaki uu ka muujiyey garabsiinta Madaxweyne Biixi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose ku riixay inuu demiciisii dib u soo labakacleeyo waxaa loo aanaynayaa inuu madaxweynuhu kalsooni geliyey oo uu sheegay inuu leeyahay mustaqbal ifaya, balse taasi sidii uu u filayey aanay wada noqon oo uu dareemay inuu madaxweynuhu sidii hore u ahayn, islamarkaana aanu ilaa imika u caddayn inuu dhisayo. 5, hubanti la'aanta doorashada in la gelayo. Tani waa qodob kale oo la aaminsan yahay inuu salka ku hayo ruuxanka siyaasadeed ee Dr Gaboose, maadaama oo aan ilaa imika la isku raacin doorashada la gelayo ee soo horreynaysa. 6, culayska Rajo iyo Talawadaag. Dr Gaboose waxa uu isku arkayey inuu noqon karo ururka keliya ee la loolami kara marka deegaankiisa la eego Waddani. Hase yeeshee laba urur oo cusub oo lagu kala magacaabo Rajo iyo Talawadaag ayaa fallaadh siyaasadeed ku noqday, maadaama ay sii kordhiyeen tirada ururada iyo xisbiyada ee codka ka doonaya deegaankooda. Si kastaba ha ahaatee, ruuxankan siyaasadeed ee laga muujiyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose ma joojin karaa? Haa, waa haddii uu helo ballanqaadyadan hoose. Haddii kale way adkaan kartaa, dhawaaqiisana waa la dhowrayaa. 1, inuu Jabuuti kala soo noqdo war farxad geliya. 2, inuu Madaxweyne Biixi ka helo ballanqaad aanu ka labalabayn. 3, inuu helo taageero dhaqaale oo uu ku garab istaago ururkiisa. 4, inuu codbixiyayaasha deegaankiisa madaxweynaha uu ku xisaabtami karo in loo ballan qaado. Maqaalkan kooban waxaa qoray Saleebaan Ibraahim Xaashi oo ka mida weriyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, islamarkaana ah falanqeeya dhinaca siyaasadda.